Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Cashir kale aan idiin wadaa, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, qaybta hoose ee dabiib iyo dadaal ee cashir bixinta. Welcome aa idin leeyahay saaxiibada qaaligayo. Haye, codsiyaan dhegeysanayay, kheyr Allah isiiyo. Codsiyada waxay howl fududeeyaan danta inoo wada taalo ama idiin taalo adinka isla tacaalayo. Waa ogtihiin marka ani adiga wada hadleyno, waxaan ka wada hadalno waa kuwa private, waa one to one anigii adiga. Laakiin waxa aad dhigataa ila share garee dabiibka, waa adeeg ina wada quseeyo. Programkana waad ogtihiin si toosa wuxuu u taabanaya, insha Allahu kheyr, hormoon iyo caado. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhirta qaarkood YouTube-ka lagama sheegi karo, waa dad baa intaa waxay ku qorayaan YouTube-ka wax ila gara ah. Marka walaalaha hoose basaa fahmi karo arrinka aan ka hadlayo. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ayaga waxay haystaan dhiirigelin u qaasa ee qusayso dhuudhuujinta, ila garo. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Haye reer dabiibo, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Codsigii maanta waxaa ka mid ahay caadada caagan. Caadooyinka qaar waa caagan yihiin, waa ogtiin, maba imaataba, wax ka qaldanhay annaga ma naqaane. Allaha soo aruuriyo, aamiin yaa rabbi. Gabar kastay caadada ka maqan tahay, ama si guud iigu xirnoo ama si gaar iigu xirnoo, ducayso, nafta deji. Distress ama xanaaq ama caro ama xoogaa kuleyl, gabdhaha qaar waa kulul yihiin, iyo caado ma laysku ammaanin. Adigoo kululoo qaqaqaqaqaq dhahayo haddii caadadaada bil walba kugu dhacdo, alxamdulilah, laakiin ha sii wadin. Ya caadada waxyaabo waxay leedahay mararka qaarkood kaadi badana waa loo gogol badiyaa camal. Adigana waxaa doontaa sameyne, iyadana waa kuu sabre, waa kuu sabre. Hal mare ama gas kaa siisan kartaa ama buuqay furi kartaa, ka alla magane. Marka ka fooljignaada insha Allah. Caadada waa wax iska special ah, waa ogtihiin, sabood badan ma laha sideedaba. Waxyaabaha kale in laga sheekaysta maanta oo dhan waa dhici kartaa, qurxinta, labiska, waxyaabahaas oo dhan, laakiin caada caada markay noqoto, waa xoogaa gadaalaa looga dagaa, means waxay iska gashaa howlaha private-ka ah. Marka waxaa layidhi meel bugtiyo farta is og. Qof kastay caadada ka maqan tahay ama xagga caadada ka ciilan ama ku xanuunsado ama ay dhibto la jooggeeda, iska fadhidayna kaa tegaynin, ama ay ma aragtay maqan tahayna kugu dhacaynin, ama intay kugu dhacdo ayna farjiga soo dhaafaynin. Amiin, howlaha caadada waa iska taqaaniin, waxa ugu badanoo meeshan laga sii daayaba ay tahayba. Soo dhawaada, welcome. Marka caado haddii la caawinayo, kheyr Allahna siiya dhammaanteena, waxay rabtaa xasil iyo farxad iyo hurdo, jimicsi haddaa heli kartid, dhirta haddaa kala baran kartid, cunno dawo fiican oo dabiiciya wadwaday rabtaa. Caadada iskagama timaado for no reason. Allay lehe da'daada hadday yar tahay, adigu 30 sano haddaa ka yar tahay, 15 sano aa ka weyntahay, caadadaada waxaa laga yaabaa Ilaahaa kuu sahlay haddaa xataa maalin kasta wax suuga la cunaysid oo bariisii baasta isku daldalaysid inay si toosa u timaado. Waayo yaa ku caawinayo? Ilaahay ka sikow, hormoonkaaga yar ee biikalaha ah, bikala bambino garbafino iga dhexya, maasha Allah. Laakiin markii 30 la dhaafo, qub iyo qac haddaa ka dhaafi weysid, ahee muruga yar hadday ku taabato, waa wax kaa go-an, khatar. Da'ba da'da kaloo ka weyna haba sheeginbo. Yaa khayr Allah si ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa id salaama dhammaantiin. Isku roonaashada ama self care-ka waa wax aada ugu muhiima qofka dumara. Soomaali mahmahdo warkii oo kooban ku tirina waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn. Like gacanta marka lagugu hayo, like nafaqadaada, cunadaada, waxaaga, hurdadaada, intaba markii xoogaa layskugu kaa duduwo ayaad ma aragta xoogaa rajadu fiican tahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelinta guud haddaan idin wada siiyo dhammaantiin, caadada ha la ogaado, caafimaadkeeda ha la ogaado. Ilaahay baa wax oge. Malamalada waa laga fiican yahay. Dhakhtar u taga, soo ogaada levelada hormoonkiina, ama si guud aan kuula shaqeeyo ama si gaar aan kuula shaqeeyo. Qaas ahaan, gaar ahaan dhuudhuujinta caadada haddaad kala dan leedahay, Ilaahay baa bixiya inaa owlaad kala dhashid.
Waayo marna waxaan u dhuudhuujinaa caadada inay lafahana burburin, xasuusteena dhib ku dhicin, quruxdii hanaanka isdardarin, ma aragtay, waxaanan u baahnayn inay jirka ku dhicin, sida lafa xanuun iyo cayilka loo yaqaano xusul baruur iyo duqnimo dig cirka kasoo tiraada iyo kor alle. Iyo caadada waa tiir, waxay tiirisaa ama bishaa quruxdaada iyo hanaankaaga. Marka gabar walba gabadha kale intay caadadeeda ka wanaagsan tahay ayay oogadeedana ka wanaagsan tahay. Caadada markay kaa tagto waxay ku siinaysaa ilaa 5 sano, qaar keento 10 sano, 7 sano, 8 sano. Wixii ka dambeeyo, hey, waa yeelnima meeshay jirtay ka imaanay rig. Soo aday kuu taalaa, iska ilaali caado maqan miis waa kuu maaragta, maxaa la yidhahdaa, waa kuu gogol, way kuu gogol badinaysaa. Like waa lagu sabraa, maxaa kasoo wareegay bil, 2, sanad, 2, waa saasay u socotaa. Marka dambe haddaadan waxba ka qabanaynin oo waxba iska bedelaynin, waxa u roona aada raadsanaynin, waxaa dhici karta inay iska galbato, adiguna markaas ay isweydaarsadaan jucjuucii caada la-aanta ama menopause-kii oo si fiican kuu qaatay ama dhalma dhigistii oo si fiican kuu qaadatay iyo adigii already nafaqa la-aan ahay. Markaas waa marka wareerka, madax xanuunka, camuumyada, lafa garaaca, hurdo la-aanta, dhididka, afqaraarka, kuleyl iyo qabowga, hurka, howlahaasoo dhan markay imaanayaan. Marka ahee, jir haween waa gacan ku hayn, waa warkiioo kooban ya, warkiioo kooban waa. Marka gacan ku haynta intee ka bilaabeen? Dabcan farxadda, duca dabadeed farxadda. Maxaa markasta farxad loogu soo celceliyaa? Wax la cuno gooni waay, sheegaana u roon iyo intaasoo dhiraa u roon, intaasoo dawaa u roon, basay kaaga xirantahay iyo adigoo raadsato gadato haddaa qarashkeeda leedahay ama aad haysatid. Laakiin farxaddu maaha wax lasoo gadaayo, waana wax muhiima si guud iyo si gaar saa iigu xiran tahayba. Farxad, farxad, farxad. Qofba qofka kale intuu uptight ka yahay ama ka xirxiran yahay, ciladaha ku dhaco dadku haddana maba isku dhufsan karaan mugti. Dadka qaar waxay dhahaan intee layga gaaray. Marka qalbigaaga nadiif ka dhig, xukunka qalbigaagana adaa og, Ilaahay baa og. Qalbigaaga oo nadiifisid xataa waa asxaan. Like ani haddaan ugu talagalay inaan xirxiranahay, dan waa xirxirnaan lahay, sax, ummaddaa Soomaaliyada xirxiranaan ka mid ahaa lahay. Laakiin dantaydaaba ku jirtay caafimaadkayga inaan isfurfuro, hadhowna qofkii aan arkay inuu damqa inaan idhaho please daa. Intii aniga aanan ogeynay qaluubtooda xoogaa ii xuntahay ama aniga si iigu kacsana, inaan Ilaahay shartooda ka magan galo, horeyna aan iskaga baxo, caafimaadkayga ku jira. Marka saas yeel adiguna iyo kasii fiican, cindigaaga la kaasho. Qofkii ku necebood aragto ka leexo, qofkii ku jecel Ilaahay dartiis u raac. Wixii kuu roon raadso, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado. Wixii kuu daranne iska dhaaf, dan kuuguma jirtee. Maanta haddaad keeg iyo kafee iyo adduunyo meel la fariisato tiraada maxaa iga gala aniga, waxaa sheegaysa baan waa. Berri markay dukum daakum dhacdo maxaad sameynay? Maxaad sameynay? Ilaa adaa shalay isku guraaya wax kuu darane. Marka khayr Allah isiiyo. Waxaa cuno, waxaa cabna, dawo Allah ku daro. Of course dhirta way kala fiican tahay, cunadu way kala fiican tahay, dawadu way kala fiican tahay, dadaalku waa kala fiican yahay. Haddii dawo la sheegayo, dawo waxaa fiican midii waxtar leh oo fitamiinaada. Laakiin haddii lagu yidhaha ka waran wax bacrimisa dawo ahaan u qaado, marka haddaadan aqoon u lahayn wixii oo khatar keeni karaad dhig ka siinaysaa ood qaadanay ood leedahay dhakhtarka igu yiri cun ama raaca noocaasaa tahay. Laakiin haddaad aqoon u leedahay, lafahaga u baqan lahayd, naftu oroday kugu aamintaa. Wax haddaad cunaysid ama cabaysidna dabiici ka doono. Waa iga talo guud, meeshan waa meel talo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Meesha gabdhaha sida gaarka igu xiran, wixii markaas ayaga ay sheegteen oo caafimaadkooda u roon la siiyo, la yidhaha waxaan bal akhriso, baro, aqoon kororso, doono, gado, bilow, adduunka kale kasoo dhagadhagay, saas uga soo bax mugdiga kala garasho laanta nafaqada. Haddaad taqaanayna u laba noqo ee sii wad, Allah kuu sahlee. Haddaynan aqoonina loogu soo kordhiyo. Sida guudna waa adinka fadhiyo ama aan kula shaqeeyo si gaara ama aan kula shaqeeyo si guudna waa adiga inta fadhiyo. Marka malamalada waa laga fiican yahay. Marba indhahaadaa kuu macalina. Wax galabgalaba haddaad aragto ama caado aanan habboonayn ama caado aanan toos kuugu dhacayn ama caado caafimaadkeeda qaldan yahay, fadlan dhakhtarka kasoo ogow levelada hormoonkaaga. Waxbaa isdaba marsan iyo buraa jirta iyo hebeloobaa jiray haddii lagu dhaho, dhexda xiro, xal raadsa insha Allah. Marka waxaa lagaa rabaa insha Allah amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan waa wax Ilaahay iskugu talagalay, da' yaray socotaa. Guubaabada koowaad oo idin siinaa waxay tahay duca dabadeed ka faa'iideyso da'daada socoto, waayo waa muhiim.
Marba haddii la gaaro ageka ay ka galbato, maamooyinka hore waa weydii kartiin, waxa waaye waa isku dhammaatay, Allah kaa kaalo. Laakiin haddii muhiimadaadu ay ahayd Ilaahay baa ubad ka bixiye, caada qalqalka ku haayo ama ayna kugu dhacaynin ama qaabdarre ay tahay inaad kasoo kabato, Allaha owlaad ku siiye, inaad u hagar baxdo, hagartaasood ka bilaabaysa inaad lafahaaga u ducaysatay iyo inta islaama insha Allah, kabacdina inaad farxadda naftaada ka doonto iyo kalsoonida, cunadana qaybta wanaagsanaad doonato, dhirtana barashadeeda aa gasho. Maxaan kaloon kuu qaban karaa insha Allah? Waxaadan adiga qabsan oo Ilaahay kuu qabanda ma qabsoomanayaan. Marka calm noqo, isdeji, isdeji, isdeji. Barasho markay noqotona waa baab dhan, ogolaashaa lagaa rabaa. Markaa yarta iskuulka waa lagugu qasbaa iyo malcaamada aad aa lagu dhahaa, waalidkaa ku diro, guriga ma joogi kartid, iskuulka waa inaad aadaa. Laakiin markaa weynta ayaa ku qasbaa? Cidna. Cunada haddaadan rabin ma qaadanaysid, dawo fiican haddaadan ogolayn ma cunaysid, qarash haddaadan rabin inaad isku beesho ama Qur-aan isku aqrido ama dhaqtar u tagto, dee cidu kaama furfuri karto. Calaacalkiina meelaha la fadhidaa leda, dhiigaygii ma haayo, owlaadaan rabaa, Ilaahay baa bixiya, ukunteedu waa daciif, farna u fiiqi maysida, bariiskaaga kuu badbadaa. Marka maxaa la sameynaa? Meeshan waa meel guubaabo, runta waa roontaali, laakiin waa laga kala rooraa. Kheyr Allaha ku siiya. Dantaada intaa meel fadhiisatid bal iswarayso. Yaa suuqa haddaa u baxda, biyihii macaanaa baakadaha yaalo, keekeegaa yaalo, buskudaa yaalo. Waxaa la yirahdaa arrinka oo iska qabasho la-aanta waxaa la yirahdaa temptation. Marka waa u muhane, waxaan kuu fiicnayna u muhane, waa rabtaa carabkiyaa rab. Waxaa la yidhaha cuntooyinkan loo yaqaana junk food ama fast food ama waxyaabahan adigu iska bisiloo suuqyada laga gato, waxaa loo yaqaanaa waa sida balwadda oo kalea la yirahda, booskii balwaday gashay. Dadka sigaarka iyo jaadka iyo qamriga Ilaahay ma aragti ku salladay, Allah ka soo hadeeye, ma dhaafi karaan. Haddaa xataa qof sigaar caba 2 daqiiqa la hadashida, xoogaa hadalka uuna macaanaan, baf banaanka u baxa, sigaarka isla taga, waa maqan yahay qofka dhan. Annagana waa saas. Haddaa xoogaa yar shaqaysano, koob shaaxan ku tuuranaynaa, dhac banaankaa ka imaada, koob shaax isaar qabooba ahay, koob shaxa, koob shax. Haye, meel shaqa bareegay waxaa wadataa tarmuus shaaxa wadataa, sharorororog oo cadaysa dhig. Caadadiina waxa waaye indhahaad cadeyna bisha xilligeeda markii la gaaro, madaxaasaa kuu dawaqaayo, makaa imaanaysa, sidaasa jirka u walwaalinay. Marka fikir, wax walba waxbaa u roon ahe. Dariiqa maxaa loogu suubiyey baabuurta? Inay wadadooda maraan, sooma? Adigana nafaqadaada wadaa loo suubiyey. Barashay kaa rabtaa iyo quuris iyo jacayl aa naftaada u qabtid iyo adduunyada kale kasii dhagaysa iyo waa ku kaasaa. Wixii waxtar la dhan isku uruurso, isku baani, Ilaahayna bari. Caawi beri haddaa isku qalaambinayso, Ilaahayna kuu barakeynin, de waxba sooma ciiraayaan. Marka Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, aamin Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Kabacdina waa ku kaasaaye, wixii la sheegay oo kheyr lahoo dhan waa kuwaas adduunka yaale, doono. Hayehe, dabiibii dadaal kusoo dhawaada. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ha ka walwalin caado aanaba kugu dhaceynin. Uur qaadista dadka isku diyaarinaya sanadkaana Ilaahay idiin sahla, iyo sanad walbe owlaad kheyr qabta oo caafimaad qabta Allah idinka soo sarrifo, aamiin yaa Rabbi. Hayehe, gud laga idin leeyahay dhammaantiin, waa idin soo dhaweynaa. Cafiya caafimaad, caadadana Allah ka dhigo mid toosan. Hayehe, nafaqada caawa qaybta hoose soo gelayso waa dhoodhoojinta caadada. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Fadlan ogsoonaada, dhiirigelinta hoosena dhageysta. Meesha Ilaahay ilmo kugu maaragtay deeqo ood Ilaahay ilmo ku siiyo insha Allah, faraha ka qaad. Wax markasta la cunaa jiro iyo mar wax la cuno intaa is diyaarinaysid ama aad raajicinaysid. Marna hadduu Ilaahay kuu gunto, waa ku kaas, waa la dhaafayaa. Marka kheyr Allah id siiyo. Waxna waa ku meel gaar oo kusii dhaweeyaan, waxna hadhowbay dheef ku siiyaan. Marka saas ku kala ogaada cashir bixinta insha Allah. Nafaqo kastoon ka hadlana linkeeda inaan idii diyaariyo aan insha Allah xooga saaraa, si markaasayto aadan lagjarka le u dhageysan ood raadkiina aad u raacdo. Hayahe, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Caafimaad ku cuna, ku caaba, ku ceesha. Waa inoo yimida kale hadduu Ilaah yiraahdo, ama dhiirigelinta kale insha Allah. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.